Wara degdega waa la siyaasadeeyey dallacsiintii ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan deegaanada Jubbaland ee haatan sameeya howlgallada sida weyn uga dhanka ahi kooxdaas. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu ku fashilmay shaqadiisii iyo sidoo kale hawshii loo idmaday. Waxaa isku bedelay afhayeen xilligani dowladda madaxweyne Xasan. Ma ahan maanta wax uu ka shaqaynayo shaqadii laga sugayey dalka. Ciidamadiisii waa la kala qaybiyey, musuqmaasuq iyo sidoo kale wejigabax ayaana xilligani ka dhex jira gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Daahir Axmed Aadan, isagoona si weyn u dhaleeceeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kale en isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay Sheekh Shariif oo qadka taleefonka kulan xasaasi ah kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay si weyn uga wada hadleen arrimo xasaasi iyo sidoo kale gogosha xilligani uu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga yeelayo. Haddaba maxay tahay arrintaay sida weyn uga biyo diideen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa dhaleecayn iyo sidoo kale eedeyn culus xilligani loo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaana si weyn loogu eedeeyey inuu gebi ahaanba si weyn u siyaasadeeyey dalacsiintii ciidamada Danab ee xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala ee deegaanada Jubbaland, oo maalmo kor fuliyey howlgalla aad u xoogan oo lagu beegsaday xubno sare oo ka mid a kooxda Aasiyaduna halkaasi lagu dilay horjoogayaal gaaraya ilaa iyo 15. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya dhanka kale waxaa si weyn loogu eedeeyey inuu noqday afhayeen iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba xilligani meel iska dhigay shaqadii iyo sidoo kale hawshii loo idmaday. Sidaasi waxaa ku eedeeyey xildhibaan Doctor Axmed Adan, isagoona sheegay maanta ina Fiqi shaqada uu qabanaya, hawsha loo idmaday iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku haatan ku howlan yahay ay yihiin waxyaabaan islahayn. Hadalada xildhibaankana waxaa ka mid ahaa.
Dalka hadday yihiin Danab, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliskaba, oo dabcan ka shaqaynayo amniga dalka, iyadoo aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha iyo mushaaraadka iyo dhaqaalaha ay ku shaqaynayeen iyo agabka ciidan ee ay ku shaqaynayeen loo wada ogyahay, haddana guulaha aad aragtay soo hoyiyey, khaasatan ciidanka Jubbaland maalin iyo habeen u taagan bacsiga iyo la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta. Runtiina aad moodo dowladdii dhexe inay ka gaabisay inay bogaadiso ciidamada Al-Isaad ka dagaalamaya Puntland, haarahaad aragtay ee nimanka Daacish aad aragtay caalamiga, argagixisada caalamiga, nimanka la dagaalamaya habeen iyo maalin, iyo Jubbaland oo waxa aragtay ka dhacaya Koonfur Galbeed, waxaasoo ka dhacay ad aragteen. Haddana waxaad moodaa gaabis badan inuu ka jiro in ciidamadii la bogaadiyo oo meeshay joogaan iyo xaaladoodii maalin walba iyo saacad walba la bogaadiyo. Waa bogaadinaynaa runtii. Waxaa kaloo meesha ku jiro ciidamada qaranka, waxa weeye maanta dhaqaalahooda iyo xaaladooda waa ognahay iyo agabkooda. Haddana waxaad moodaa in la siyaasadaynayo dallacsiintii ciidamada oo ciidanka Danab khaasatan in la siyaasadeeyey, oo waxaad moodaa ciidanka Kismaayo hadda jooga iyo Puntland ee Danaba inaan dallacsiintii labada jeer hadduu dambaysa hataa inaysan weli helin oo weli ay xaaladooda taagan tahay. Marka wasiirkii gaashaandhigga ee rabnay inuu cadaalad sameeyo ciidamada iyo qalabka sidii dhammaantoodna, waninkaa idaacadda soo taaganaad moodo inuu yahay afhayeenkii xukuumadda, inuu yahay idaacaddii, waa iska ayaan daro. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meela joogaanba jir oo jooga, dalkiina iyo dadkiina waad u dhimateen, taariikhda idin qori doonta. Ciidamadan ha loo simo oo darajadooda iyo agabkooda iyo qalabkoodana ha loo sumo kuwa isteedyada jooga iyo kuwa federaalka jooga. Ciidamadaas wax la taaban karo amniga ah ayay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, Ilahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa weeye waa xilliga khawaarijta. Xilliga khawaarijta mar walba oo kala guur uu dhaco, xaalad walba oo kala guur oo siyaasadeed oo laga mashquulo xaalada taagan, oo lagu mashquulo waxaan meesha jirin, oo lagu mashquulo dad Soomaaliyeed, oo lagu mashquulo muddo kororsi, oo lagu mashquulo wax aan meeshii oojin iyo dalka kala dirkiisii, oo lagu mashquulo laga sii jeedsado in dhaqaalo la doono, in dadkii shacabka gudaha la barakiciyo, in xaalado kale lagu mashquulo. Haddee dabcan khawaarijtu waa shaqaysani, dalkana way soo geli, xaaladana waad ogtihiin sida u dhacayso, sida hadda u dhacaysay si ka daran bay u dhici doontaa. Laakiin waxaan leeyahay ciidamadu weli howlgal bay bilaabeen oo waad aragteen waxa ka dhacay Jilib iyo dhulkaas oo dhan, waa aragteen Jamaame, waa aragteen Hargeysyare waxa ka dhacay dhammaan dhulkaas. Dadkii ciidamada ka shaqeeyey waa ugu mahadcelina, waanu bogaadinayna.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Axmed Aadan. Waxa uu si weyn u dul istaagay maanta ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ciidamada qalabka sida, in laga fogaado wax kasta oo maanta dib u dhac iyo sidoo kale maanta dhaawac gelin kara amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Wasiirkii gaashaandhigga waxa uu sheegay inuu shaqadiisii gabay. Fiqi maanta waxuu ka shaqaynayay inaysan ahayn wixii loo idmaday, afhayeenkii dowladda inuu isu bedelay iyo sidoo kale warbaahintii inuu taagan yahay.
Xilli uu sheegay ciidamadii in si weyn loo siyaasadeynayo kuwa ka dagaalamaya Puntland, buuraleyda Calmiskaad, haddii ahaan lahayd dalacsiin iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd agab ciidan oo la gaarsiiyey intaba. Sidoo kale waxa uu sheegay kuwa ka dagaalamaya iyaguna deegaanada ee Jubbaland ee Danab in iyaguna la siyaasadeeyey, sidoo kalena aysan jirin dalacsiin iyo sidoo kale garab istaag intaba loo muujinayo. Waxauna sheegay arrimahaas inay ka dhigan yihiin arrimaha maanta taagan iyo sidoo kale xaaladda dalku maanta halkay marayso, inuu ku sheegay xildhibaanku inay tahay mid quus iyo sidoo kalena jab weyne ka muujinayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaad arkayseen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo si weyn warbaahinta uga hadlaya, si weyn u radinaya maamulka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xitaa duulaano dhanka afka uu ku qaday Somaliland gonisutaageeda. Intaba waxaa si weyn u muuqanaysa Fiqi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha warbaahinta horkeenaya iyo sidoo kale hadaladiisu intaba inay ku qotomeen kuwa uun xukuumadda ku difaacaya, balse aysan ahayn kuwa ay si weyn uga dhex muuqato shaqadiisa iyo sidoo kale hawsha loo idmaday intaba. Arrimahaasi marka waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba ahayn kuwii iyo sidoo kale shaqadii laga sugayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dib u dhac xooggan inuu sameeyey Fiqi waa sida xilligan ay ku eedeynayaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaalidu, sheegaya inay maanta muuqato Fiqi arrimahaas inaysan ahayn kuwii loo idmaday iyo sidoo kale shaqadii laga sugayey intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubna, qodobka kale ee daawadayaasheena qiimaha badan oo aan diiradda saari doono waxuu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulan gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasanna uu gaaray hoyga Sheekh Shariif uu ka degaya magaalada Muqdisho. Kulan la tilmaamay in ku dhowaada 2 saacadood uu qaatay, labada mas-uulna si weyn uga wada hadleen xaaladda dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u qordhiibtay. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in talada iyo sidoo kale haatan wax kastoo ku saabsan arrimaha dowladnimada Soomaaliya uu kala fadhiisto mucaaradka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Diyaar u yahay wax kastoo xilligani tabasho ay qabaan mucaaradka maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kastoo isaga dhaliishan inay ka wada hadlaan. Sidoo kalena Sheekh Shariif u sheegay inuu qaato door odaytinimo iyo sidoo kale Sheekh Shariif xilligan inuu ka shaqeeyo isu keenida mucaaradka iyo sidoo kale ugashii ay mucaaradka kaga dhawaaqeen magaalada Kismaayo. Inuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inuu ogol yahay inay furanto iyo sidoo kale gogashaasi in si weyn haatan uga dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuu martigelinayo gogashaasi, inuu diyaar u yahay wax badan oo xilligan mucaaradku ay diidan yihiin, dowladdiisana tallaabo ay qaadeen inuu tanaasul ka sameeyo sidoo kale arrimo kala duwan. Waxa uu sheegay arrimahaas inay yihiin kuwa maanta uu doonayo inuu si weyn ugu taageero wax kastoo maanta ee ka dhanka ahi ee waxyaabaha lagu eedeynayo dowladdiisa. Uu diyaar u yahay inuu talada dalka xilligani dhexda soo dhigo. Arrimahaasi ayuu si weyn u tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankii uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa kulankaasi saacda kadib xiriir qadka taleefonka la sameeyey madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa inay si weyn uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan ee kulankii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale isaga dhex maray. War-saxaafadeedkan uu ka soo saaray xisbiga Sheekh Shariif, Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani soo qordhibtay inuu diyaar u yahay in la wada hadlo iyo sidoo kale xilligani in laga wada hadlo xaaladda xilligani siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay ee xilligani wax kastoo tabasho ay qabaan mucaaradka dowladda Soomaaliya in laga wada fadhiisto. Waxa uu si toosa Sheekh Shariif u sheegay arrintaas inay tahay mid xilligan ahmiyadeeda leh iyo sidoo kale in loo baahan yahay madaxweyne Xasan, maadaama xilligan uu soo qordhibtay diyaarna u yahay shirweynaha mucaaradka uu ka qabsamo gudaha magaalada Muqdisho uu si weyn u soo dhoweeyey. Waxaa si weyn xilligan xogta Lilan u sheegaysa in madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka biyadiideen tegista magaalada Muqdisho, ayna sheegeen in arrimahani ay tahay xilligani mid ay si weyn usoo dhaweynayaan, balse dhanka kale ay ka cudur darteen tegidda Muqdisho iyo sidoo kale gogasha uu xilligani ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal noqon karin. Waxay sidoo kale u sheegeen in qaar ka mid a magaala madaxyada maamul goboleedyada ee si weyn halkaasi uga qabsoomo shirka. Waxaa xilligan xogtu la tilmaamaya inay sheegeen in ay diyaar u yihiin tegista Baydhabo, meelaan Baydhabo ayna xilligan aysan aqbalayn inuu kulanka ka qabsoomo haddii madaxweyne Xasan isaguusan imaaneyn Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Meesha dhexe oo laiskugu imaan kara inay tahay Baydhabo. Waxaa xogta xilligan la tilmaamaya inay tahay in Sheekh Shariif si weyn u sheegay in Dhuusamareeb ee xilligan kulanku ka dhaco, balse Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn uga biidiiday tillaabadaasi, waxayna sheegeen haddiiba meel dhexe laisugu imaanayo laisugu yimaado magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halkaasi inuu kulanku ka qabsoomo, balse ay sheegeen dhanka kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay xilligan niman ballanta xirinayn, niman xilligan diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale wax kastoo lagu dhammaynayo khilaafka iyo sidoo kale arrimaha taagan. Madaxweyne ayayna si weyn ugu eedeeyeen inuu gebi ahaanba xilligani doonayo inuu iska indhatiro arrinta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee maanta ee ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Eedeymo adag u jeediyeen iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan ay si weyn ugu eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay Sheekh Shariif laftirkiisu inuu garowsaday in arrimahaas ay sax yihiin. Madaxweynuhu wax badan oo rajaa oo laga qabay inuu tanaasul ka samayn doono, wax badan oo rajaa oo laga qabay inuu si weyn uga tanaasuli doono iyo sidoo kale tillaabooyin la filayo inuu qaadi doono intaba inay muuqateen madaxweyne Xasan uu dib uga dhacayo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay xilligan u muuqanayaan kuwo aanan si weyn ugu habboonayn halkii laga filayo sidoo kale rajadii laga lahaa intaba.
Isku soo duub, xaaladda ayaa u muuqataa xilligan inay si weyn ugu muuqato in shirka ee mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Daftarkiin lagu eedeynaya inay fare u laaban tahay, inuusan xilligan daacad ka ahayn 100% iyo sidoo kalena jiraan arrimo kale oo siyaasadeed oo xoogan oo madaxweynuhu la tilmaamayo inuu doonayo inuu si weyn xilligani u sameeyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani xogtu waxaa la tilmaamaya inuu doonayo shirkaasi inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho, meelaan Muqdisho shirkaasi mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uusan ka qabsoomin. Madaxweynuhu xilligan xogta waxaa la tilmaamaya kulan kastoo dhex mara isaga iyo sidoo kale mucaaradka inay adag tahay in xal Waare laga gaaro, maadaama xoguhu ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu adkeysanayo inuusan gebi ahaanba xilligani doonin inuu si weyn uga tanaasulo doorashada gobolka Banaadir, inuu ka tanaasulo guddiga doorashooyin uu sameeyey, nooca doorasho ee xilligan uu doonayay iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya intaba. Waana waxyaabaha xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta ee dhibta iyo sidoo kale dhaawaca iyo weliba fashilka siyaasadeed xoogan ee ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay maanta yihiin kuwa xaaladaas weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeysana xaqiijinaya ee dibudhacyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee maanta muuqda. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ee la tilmaamayo inay si weyn uga shaqeynayaan arrimo dibudhac iyo sidoo kale fashila. Xaaladdu xilligan ay ka shaqeynayaan ay tahay madaxweynuhu isku dayo muddo dheeraysi iyo sidoo kale inuu dhanka kale mucaaradka la tilmaamayo waxyaabaha xogtoodu xilligan la helaya ay ka mid tahay inuu hordhiga mucaaradka muddo kordhin xilligana dowladiisu inay u baahan tahay si dalka uga qabsanto ee doorasho loo dhanyahay iyo sidoo kale arrimahaasi si looga shaqeeyo, maadaama la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ku taamayaan. Waxaa wararku tilmaamayaan arrimahaas inuu si weyn ugu adkeysanayo Madaxweyne Xasan si dalka doorasho looga qabto, in wadahadalka lagu daro in muddo sanad ay u baahan yihiin guddiyada doorashooyin uu si weyn xilligani madaxweynuhu doonayo doorashada dalka inay ka shaqeeyaan, maadaama madaxleedka madaxweynuhu sii dhammaanaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Sheekh Shariif laftarkiisu inuusan kalsooni badan ku qabin wadahadalada Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale codsiga xilligani ka imaanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona cabsi weyn arrintaasi ka muujinaya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed laftarkiisu uusan xilligani kalsooni buuxda uusan ku qabin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisa. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u muujinaya in xaaladdu ay noqon karto mid aad uga sii dartay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanaysay sida uga shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale weliba arrimaha la tilmaamay in madaxweynuhu ku dhiiranayay inay dibudhac iyo sidoo kale fashil ku keeni karto Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni. Iyagu waxaa la tilmaamaya inay ushooda meel uga jaran tahay, inaysan xilligani si weyn ugu qanacsanayn tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani qayba ka yahay dalka inay ka qabsoomi karto, inay og yihiin siyaasadeyn, muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo ka shaqeynaya intaba inaysan xilligani caqligal noqon karin. Madaxweyne Xasan ugu yaraan wadahadalka waxaa si weyn la filaya inuu uga dhaxli doono muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Taasi waa mid ay xilligani ka bidisan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ma doonayaan maalin qura inuu muddaxileedkiisa Madaxweyne Xasan ku darsado 4ta bilood markay dhammaato dalka loo jihiyo doorasho. Waana arrinta xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Sheekh Shariifna waxaa la tilmaamaya inuu doonayo dhinacyada kala duwan xilligan si weyn iskugu keena. Inta ayaanu ku sabira dhamaynteena qaybtan. Intaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.